Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. So asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraac aad u sahalsan, quick breakfast oo perfect macaane ayaan sameynaa. Insha Allah, I hope inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabteyda qaaliga. Markaad baaquliga waxayaan ku shubayaa hal bakeeri bar qiyaastiisa oo bur. Burkaan isticmaalaya gram flour waaye, bur cad ma isticmaalayo, burka jaalaha ayaan isticmaalaya recipe-gan maanta aan sameynayo. Sidaas la socda, asxaabta. Kadibna waxayaan ku darayaa nus bakeeri oo caano garoori ah ayaan ku daraa. Caano garoora midkaan isticmaalaya plain yogurt waaye, midka caadiga cuntaha lagu cuno, sukar ma ku jiro kan. Kaas ayaan ku daray. Kadibna cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaaska ku darso. And then waxayaan ku darayaa hal qaadiir oo chili flakes, basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey. Haddaa basbaas jeceshid ku darsadaa, kalena waa iska dhaafi kartaa qaybta basbaaska. Marka waxayaan ku darayaa hal qaadiir oo garam masala ah. Garam masaladan guriga ayaan ka samaystay, xawaajiyaal isku dardar waa garam masala, asxaabta aqaanin. Kadibna waxayaan ku daraa faraysuul oo huruud ah ayaan ku daray. Marka intaas ayaan isku daray, hadda biyo ayaan ku qasaya, wax yar biyo ayaan ku shubaya, waan qasaya, waan fiirinaya qiyaasta intuu biyo qaadanayso. Hal mar ma ku shubaa biyahaas dhan, just wax yar ayaan ku shubaya. Kadibna waan fiirinaya hadaa burku weli adeeg yahay, haddana biyo kale ayaan ku daraya. So asxaabta, I hope insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin recipe-gan easy-ga quraacda maanta aan sameeyo. Quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan waa, maasha Allah. Insha Allah adinkana tijaabi, waa ka faa'iidi doontiin. Marka wax yariis kale biyo ayaan ku daray. Burka adeeg ma rabi, waxayaan rabaa bur oo jileec oo aad yacni markaan taawada aan ku shubo sida canjeeraha camal iigu dubmana ayaan rabaa. Marka burka sidaas inaa ka dhigtid waaye. Hadda baaquligan waxaa iigu jira saddex xabo baradho waaye. Biyo aan kusoo karkariyey baradhaha, markuu bislaadan waan soo jajabiyey. Zaaid ma usoo jajabinin, asxaabta, wax yar waxayaan ku dhaafa asigoo waaweyn ah, because ma rabi daqiiq zaaid inaan ka dhigo. Waxayaan rabaa wax yariis markaan cunayo baradho iigu soo babaxo. Marka insha Allah sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna waan fiirinaa hadaa biyo aan u baahanahay, wax yar biyo kale ayaan ku darayaa. Sidaas ayaan ku wadayaa biyaha, wax yar ayaan ku daraa, waan fiirinaa intuu biyo qaadanayso. Marka biyaha dhan hal mar aan ku shubin insha Allah. Cajiinkeena waan soo qasay, diyaar waaye. Sidaas ayaa la rabaa cajiinka inuu noqdo jileecaas. Marka taawada ayaan dabka saaray, taawada markay kulaatana cajiinkii aan soo qasay ayaan ku shubay. Soo asxaabta, taawada aan dabka ii saaran yahay, dabka hoos ayaan ka dhigay. Dab kuleel zaaid ma la rabo, dab qiyaas inaa ka dhigtid waa. Hadaa dabka xoog zaaid ka dhigtid, dhaqso ayaa kaa gubanaya, korna ceyriin ayuu ahaana, sidaas ma la rabo. Marka insha Allah markaa adinkana sameysanaysin, make sure inaad dabkaaga dhexdhexaad inuu ahaado, si fiican ina uu kugu dubmo. Sidaas darteed marka dabka dhexdhexaad ka dhig. Marka asxaabta, sidaas ayaan sameeyey, waa arkaysiin. Hadda waxayaan sameynaa wax yariis oo saliid ah geesaha ayaa sidaas ugu shubay, si hoos u bislaaday geesaha si fiican. Saliid markaa ku shubtay si fiican oo qurux badan ayuu bislaanaya hoos. Marka hadda diyaar waaye, waa arkaysiin. Kor markuu qaleel sidaas noqdo ayaan gedinayaa, dhinaca kale ayaan gedinaya, dhinaca kale waqti ayaan siinayaa aan ku dubo. Dabka aan ku dubayna dab qiyaas ah waa, asxaabta, please dabka xooga ka dhigin, si wax yariis oo dabka hoos markaa ka dhigtay si fiican inuu kugu bislaado. Marka waan sii sugaya wax yariis inuu bislaado, kadib ayaan tusi doonaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga, dhinaca kale sidee noqon doono. Sidaas la socda. Dhinacana hoos hadda diyaar waa. Marka dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Maasha Allah asxaabta, waa arkaysiin dhinaca kale siduu noqday. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Markaa dabkaaga hoos yahay ayuu sidaas ku noqonaya. Hadaa dabka xoog yahay laakiin dhaqso ayuu kaa gubanaa, iska hubi insha Allah. Xabadan diyaar waa, asxaabta, dabka ayaan ka saarayaa. Waa arkaysiin sida kalarkiisu qurxoon yahay. Sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Qaybtii labaad ayaan sii dubaya, hal xabo labaad ayaan sii dubaya, waan i tusinayaa. Sidii ayaan sameynaya, taawada ayaan ku shubay, kadibna waan sii wareejinayaa. Dabka aan ku dubaya, asxaabta, dab oo hoos ah waaye, dab zaaid u kuleel ma ka dhigin. Dabka zaaid hadaa xoog ka dhigtid way kaa gubanaysaa. Kadibna hadda geesaha wax yar saliid ayaan mariyay. Hadda dhinac kale ayaan u gedinayaa, asxaabta. Diyaar waaye dhinacan kor. Marka dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Hoosna waa arkaysiin siduu u bislaado. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo biseelkaaseeti. Markaa sidaas noqdo kadibna dhinaca kale ayaa u gedinaysaa, dhinaca kalena waqti ayaa siinaysaa inuu ku dubmo.
Kuli waan soo dhameeyay, asxaabta, diyaar waaye. Xabadii labaadna waan ka saarayaa. Marka kuli sidaan ayaan ku dubayaa, kadib ayaan idin tusinayaa. So asxaabta, I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan. Aad ayuu macaan badan yahay, qurac aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye. Anytime ma sameysan kartid oo waqti badan kaa qaadanaynin. Always waxayaan soo geliyaa recipe aad u sahalsan si oo wax yar adinkana waqtiga naga qaadanin oo dhaqso aad ku samaystiin oo waxna macaan cuntiin. So asxaabteyda qaaliga, asxaabta channelka cusub, please welcome, subscribe saar channelka. Subscribe markaa dhahdidna, subscribe dhinaciisa gambaleelkaas yar ku yaala taawo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshiin. Marka asxaabteyda qaaliga, quraacdeena maanta sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. I hope insha Allah adinkan inaad tijaabi doontiin. I hope inaad ka heshiin recipe-gan easy maanta aan sameeyay. So asxaabteyda qaaliga, videogana quraacad maanta taan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video with new recipes maqli doonaa. Dhammaantiin khayr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba aad ka joogtaan. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.